Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Muuqaalkan waa muuqaal kooban. Waxaan ku eegi doonaa isbarbardhigga ficilada madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga ee xilkiisu dhammaaday iyo xilliga mucaaradka ahaa. Ee madasha Golaha Mustaqbalka xaq ma u leeyihiin inay dib u dagaalamaan iyagoo maraya jidkii madaxweyne Farmaajo xukunka looga tuuray, ama yacni doorashadii lagu qabtay ee Badbaado Qaran? Dastuurka Soomaaliya muxuu ka qabaa in ciidanku ay mucaaradka ku milmaan, siyaasadda galaan, dagaalamaan, weliba iyagoo saraakiishooda iyo taliyaashooda hogaaminayaan? Madaxweynaha Soomaaliya mashala ayuu gar lahaa mise maanta ayuu gar leeyahay? Mase waxa dhaba shala shaksi ayaana maantana shaksi? Aan marka hore dib u milicsan intaan falaqaynta, faahfaahinta iyo faaqidaadaba eegin warbixintan ku saabsan dastuurku muxuu ka qabaa in askartu ay mucaaradka galaan oo ay ku milmaan. Weliba kani waa Brofesor Xasan Sheekh Cali oo hadda ah la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa xilligii Farmaajo muuqaalkan oo uu kaga sheekaynayo ciidanka doorkooda, kaalinta ay ku leeyihiin yacni siyaasadda iyo waxa dastuurka uu qabo guud ahaan. Aan eegno.
Nin kasta oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee diida muddo kororsi iyo dastuurkan in lagu tunto iyo inaan niman aan sharci haysan, guddoomiye Mursal oo wakhtigiisii dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wakhtigiisii dhammaaday, golaha shacbiga oo Soomaaliya wakhtigiisii dhammaaday, nimanka raba inay dowlad camcam ah ka sameeyaan oo corrupted ah oo been iyo fabricate ay ka shaqeeyaan, ciidamada diiday ha ogaadaano waxay ku howlgaleen dastuurka federaalka Soomaaliya, qodobka 127aad xarafkiisa C oo dhigaya oo heelanaanta ilaalinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qof kasta wuxuu ka arki karaa bogga 86 sida uu qabo dastuurka Soomaaliya, qodobkiisa 127, mabaadi'da ciidamada amniga qaranka sida ay u shaqaynayaan dastuurkana lagu qoray. Wuxuuna leeyahay dastuurkuu leeyahay waa in ay ciidamada amnigu dhowraan mabaadi'da soo socota. Markaasoo wuxuu dhahay a waa inay ilaaliyaan mihnadda ciidannimada, anshax wanaagga iyo wadaniyadda. Saa darteed ciidanka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan mabaadi'daas. Ba dhowrista talinta sharciga, hay-adaha dimuqraadiga ah iyo xuquuqda aasaasiga ah waa inay ilaaliyaan. Marka waa ujeedaa, sareynta sharciga ayaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan. Marka ninka sharciga khilaafaya way u jeedaan, waxaa la rabaa marka inay dhahaan joogso, ay joojiyaan. Waxaa kaleeto ku leeyahay xarafka C ama ca, wuxuu leeyahay uheelanaanta ilaalinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidamadan usoo baxay ee ka tirsan dhammaan qaybaha ciidanka ciidamada qalabka sida Soomaaliya oo diiday muddo kororsiga waxay ku taagan yihiin oy ku socdaan qodob dastuuriya, sida uu qabo qodobka 127aad ee mabaadi'da ciidamada mataqaanaa qaranka Soomaaliya, oo bogga uu yahay bogga 86, xarafkii siina uu yahay uheelanaanta ilaalinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waa hagaag. Muuqaalkaasi qodobaysan oo lagu xusayo dastuurka Soomaaliya si gaara, weliba qodobada uga xusan dhinaca ciidamada iyo doorkay ku yeelan karaan haddii uu dhaco isbeddel. Waxaan filayaa waad fahantay. Waa xilligii Farmaajo muuqaalkaas. Ninkaasna waa la taliyaha hadda madaxweynaha Soomaaliya, waa Brofesor Xasan Sheekh Cali oo markaasi hadda ka mida sistemka dowladda. Waa hagaag. Halkaasi markay joogto marka ciidanka qalabka sida Soomaaliya ma waxa ay xaq u leeyihiin mucaaradku xilligan, maadaama muddo xiliidkii loo dhaariyay madaxweynaha? Kitaabka Qur-aanka marka gacanta lagu gelinayo waxaa lagu dhaarinaya 4 sano inaad xukunka joogaysa, afartaas sanona ku takrifal inaad samayn ood u hoggaansamaysid shuruucda ku qoran kitaabka Qur-aanka iyo dastuurka dadku ay samaysteen. Taasi waa qodob. Marka aan eegna marka dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya xilligii mucaaradku waa sidaasoo kale, waxaa doodiisa ugu xooggan ay ahayd in Farmaajo maadaama uu dhammaaday 8-dii bishii February xilligaas 2021 muddo xiliedkiisu, inuusan ku fadhin sharci. Aan dib u eegna horta muuqaalada.
Inteed jirtaa? Dhegama leedahay?
Qalbi wax xasuusto ma leedahay? Indha wax akriyo oo rikoorkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa, sidii loo dhaqmi jiray arkiibyada xafiiskiisa hoosteeda ku taallay yaaliin, wixii dalkan soo maray oo dhan ay ku xeraysan yihiin. Ma wiilasha inta u yeeratay, bal heshiiska noocaasa, warka noocaasa, shirka noocaasa, wixii kasoo baxay iyo wixii laga dooda halay tuso, minuteska yaalla, ma dhihi kartaa? Maxamed, caqliga ha kuu soo noqdo. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Bofala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas muga lasoo galo meesha ku dhamaata waa la yaqaan. Qofkii qoryo badanaa haysanaayo hortaa jiraa soo waayey, ya hortaa jiraa soo waayey, lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay. War waxaasi waa soo shaqay waayeen. Waa dastuurka ha la dhowro, mudaxilaadka ha la dhowro, rabitaanka dadka Soomaaliyeed ha la dhowro. Rabitaankoodaa lagu xukumaayey, qasab laguma xukumaynine, rabitaankooda ha lagu xukumo. Meeqa qoryo wadato, qoryo la duufaysaa magaaladan Xamar intaad joogteen soo martay oo Soomaaliya ajnabiba leh, meeshay ku dhammaadeen kulli waa la ogyahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ka noqo godkaas, ha ku dhicin, meel xun waaye waddadaas, meel xunay ku dhammaataa, ha aadin, soo noqo. Dadka Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sidaay intaasaa laga rabaa. Qof yay la dagaalin, qof yay dilin, qof yay u hiilinin, mid yay ka hiilinin. Bas buuggaas yarkaa oon ku heshiinay waa wixii aan ku heshiino wada dhiganay kaasa. Haddii qof uu iska sii jooga, haddii laleeyahay lafsadeeda waa fikir aan isku nimaado, aan ka heshiino, aan dhahno madaxweynaha la doortahay hadda kabacdi waa iska sii joogi karaa. Laakiin mar kasta Maxamed Cabdullahi Farmaajo noqon maya. Taas haddii lagu heshiiye xataa qaanuunka hore hore u shaqeeya, gadaal gadaal uma shaqeeye. Markaas qofkii la doortay wixii ka dambeey haddaan dhahno boqoraan dooranay, dalku waa boqortooyo, muxuu ahay Jaamac ama Calasoba muxuu ahay boqor noo ah, waa dhammaatay khalaas. Laakiin ma ku heshii karnaa? Ma isugu imaan karnaa? Ma isku ogaa karnaa? Aan baqanaba waa talo ragaa hore u yiri, wixii lagu heshiiyaa dalkan ka soconaayo iyo wixii buugga ku qoran. Dhaldhalaalku yaanu sirin. War ha ku ceeboobina, wiilashiina u caqli celiya, la hadla, waddadaas qalloocan oo qaldan yaanay marin. Waa dhammaanteen, waa wiilasheenna, waa uga digaynaa.
Muuqaalkaasina waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo ku dooday dastuurka in la dhowro inay tahay muhiim, sidoo kale mudaxileedka in la dhowro inay tahay muhiim. Haddii intaasi la waayo si kale in la iskula joogay waa doodiisa waaye. Dhinaca kale markaan eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna wuxuu qabaa doodan hadda in waa xilligan la joogo maanta aan eegno.
Waa mudaaharaada iyo yaan xaaba lagaa dhigin. Waxa mudaaharaadiisa iska ogaaw, waxa aad u mudaaharaadaysid iska ogow, dantaada ma ku jirtaa? Arrinta banaanbaxa waa laga dhawaajiyey, waa dastuuri, dadkaan xaq u leeyahay. Haddaadan codkaaga ku dhihi karin kanna waa diidanahay, kanna waa ogolahay, maxaa ku dhehe? Waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka, culamaa udiinka, bulshada rayidkaa, dadkoo dhan oo magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ku nool, barxaddii Daljirka Dahsoonaa noo ballana maalinta sidee la yidhaha. Dhammaantiin waxaan leenahay ka soko maalintaas ka hor qofna Ilaahay ma dilo. Taariikhdaa samaysmaysa, qof walba soo goobjoog uga ahaado oo u yidhaahdo maalintii Daljirka waa tii aan joogay 19-kii bishii February, waataan Daljirka taagnaay. Qof walba inuu yidhaaha la rabaa oo taariikhda meel ka gala hadii ala yidhaha. Abaabulka sidiisa u wada, maxaan ku idhahdaa, hebelaa xagga ka hadlay iyo hebeloobaa inta ka hadlay iyo nimaan la garanaynaa meesha ka hadlay iyo warkooda kuma jirno. Wax qalad oon sameeyo hayna ma laha. Xuquuqdeenna iyo waajibkeenna iyo waxaan xaqa u lahayn aan ku taagannahay, ka xishoomayno kana cabsan mayno.
Taasina waa tii banaanbaxa. Sharciyan waxuu ka qaba dastuurka iyo sidoo kale maanta wuxuu ka aaminsan yahay madaxweynaha Soomaaliya arrimaha banaanbaxa. Taasina waa qodob waaye. Halkaasi markay joogto marka aan dhanka kale eegno muuqaal hore iyo muuqaal hadda. Madaxweynuhu waxau yidhi markaan doodiisa ku saabsan in la diidayo ninkii isku daya inuu xukunka kusii joogo xildheeraysi.
4 sanaad joogtaa, Xasan Sheekhaa lagu yihaa, 4 sano maantay dhammaato.
15-ka Meyaa lagu doortay, 15-ka Meyda ugu dambeysa 4 sano waa in la doortaa madaxweynihii ku bedeli lahaa ama adiga dib lagu doortaa, saa doontiyeen. Laakiin haddaan doorashadii sigsaago oo inta ka baxo oo hadhowna ilaa walaa doorasho lama qaban karee, sanadaan u baahana, 2 sana u baahana, doorasho lama qaban karee, aan inta lasoo istaago hal isdilo waay. Soomaali waa diiday, ninkii ku dayayaan waa doqon, yaa lagu dayinaan leena dadka waxaa. Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027.
Taasina waa qodob. Madaxweynuhu soo afkiisa kuma caddayn haddii teeramku uu dhammaado, muddaxileedku uu dhammaado, ninkii sii jooga inuu doqon yahay, in la dilinayo waajibta, siduu sheegay isagu weeyaan, anigu ma dhihin. Kaasina waa qodob waaye. Halkaasi markay joogto marka ee tallaabooyinka la qaaday, isbeddelka dhacay iyo guud ahaan marka la qiimeeyo, maxay kaga dhigan tahay ninka doonaya inuu xukunka sii joogo si sharci darra? Marka la eego qodobkaasna, isagana muxuu ka yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilliguu ahaa mucaarad? Aan eegno.
Waxba kama duwana madaxweynaha waxa uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas, sharci ma aha, waa sharci darro.
Waa hagaag. Haddii ay saas tahay, soo maanta lama dhihi karo xukuumadda maanta jirta waa sida uu sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda marka la eego doodiisa ku saabsan yacni muddaxileedka, isagoo weliba tusaale usoo qaadanaya naagad furtay oo weli ilmo kuu dhalaysa inay la mid tahay adoo muddaxileedkaadu dhammaaday inaad xukunka sii joogto weli. Almuhiim, waxaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkan shirkii jaraa'id oo dhowr daqiiqo soconaya, yacni ayaan rabnaa inaan dib u markaasi daawano si dhammaystiran si aan u eegno bal doodiisa xilligaas oo mucaaradka Soomaaliya ay abaabulayeen ee dhammaan mudaharaadyadii dhacayay iyo diidmadii ku saabsaneed muddo kororsigii Farmaajo. Muuqaalkan ila daawo, waa daqiiqado kooban.
Curfi siyaasadeedaa soo jira 1960-kii dalkan markuu xorriyad qaatay ilaa maanta. Hadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre markuu ka tegay xafiiska intuu u dhexaysay ra-iisul wasaare madaxweyne 30 maalmood ka badan haystay ra-iisul wasaare sooma marin. Ra-iisul wasaare inta la magacaabo isaguna 30 maalmood ka badan xukuumad inuu kusoo dhiso soo mari ma jirin. Waxaasi ilaalmay mudan yihiin. 60 sanaa lasoo ilaalinaya, maanta haddii lagu gudbay wax badan kama duwana iyadoo dastuurka lagu gudbay oo kale. Waxaa Soomaaliyada maantana waxaas laysla fahmay oo war wixii cusub oo mushkilaadka hadda taagan in laga heshiiyo oo heshiis looga gudbay ahayde, kuwii hore hore heshiiska loogu ahay in laga tirsado. 4.5 waa aragnay, dastuurka kuma qorna, laakiin haddana heshiis oo dada eed lagama gudbo hayo. Ra-iisul wasaaraha magacaabistiisa 30-ka maalmood ixtiraamkeedana waa sidaasoo kale, meel looga gudbi kara ma laha. Madaxweynuhu wuxuu samaynayo dastuurka sax kuma aha. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan rabaa bikulli alixtiraam, anuu madaxweynaha ixtiraam u hayoon aflagaadaynayn, aflagaadana aanay iga ahayn igana suuroobin, waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas, sharci ma aha, waa sharci darro. Dastuurka waxaa ku cad ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa ama ku-xigeenadiisa, xataa hadda hal ku-xigeenaaba jira, macquul maaha. Dastuurka meel uu ka tilmaamayo ma leh. Xukuumaddii dhacday ayaan qaar intaan soo celiyaan waa ku meel gaar aan leehay, markaasaan haddana 2 bilood aan iska sii daynayaa. Markaasaa haddana xukuumadda 30-ka maalmood oo madaxweynaha la siiyey, xukuumadda waxaa loogu talay routine administrationkii dowladnimada ee socday inuuna kala go'in oo sii socdo aa loogu talagalay inay meesha sii joogto, laakiin looguma talagelin qawaaniin cusub inay dejiso, guddiyo dastuuri oo cusub inay magacaawdo, inay meel walba ka baxdo. Guddiyadaasoo dastuuri waaye, guddiga adeega garsoorka iyo guddiga waxaasoo dhan sida ay ku imaanayaan iyo sida loo dhisaayo guddiyada, xataa sida ay ku imaanayaan dastuurkay ku caddahay, xeer kale xataa maaha, dastuurkaa tilmaamayo guddiga adeega garsoorka kow, lama, saddex saanu ku imaana.
Qof xaggay ka imaanay, laba xaggay ka imaanay, saddex qofood xaggay ka imaanay, waa tilmaaman tahay. Hal qof oo meeshuu ka imaanahay laga imaadsiiye ma jiro, laga keenay ma jirto. Shan qofood waayo dadka la keeni lahay, afar qofoodna waa afar qofood, saddexaa joogta, halaa iyada xataa ka maqan waayo. Hadda guddiyo kalaa baarlamaan waa waxa naloo sheegay. Weliba waxaan annaga haynaa xog dhehayso shuruuc badan iyo guddiyo badanaa golaha wasiirada hadda markay dhaceen kabacdi ay ansixiyeen la leeyahay. War meesha falaad waaye, dowladnimo kama socoto. Dowladnimo waa qaanuun, waa dastuur, waa curfi la ilaaliyo oo maxaanku rahdaa dhaqan ahoo la dhowro waayo. Dowladnimadu ma aha cawada intaan seexdaan waxaan raba iska samaynaa. Madaxweynuhu meeshaas ha ka yimaado, dalkana yaanu dhaqan cusub oon jiraynin horena u soo jirin yaanu waa odagii. Maanta waxay taagan tahay madaxweynaha baarlamaankii asigaa rafaadka dhex yaal dhigay, labadii aqal inaanay isku imaanayn, shaqaday wada lahaayeen aanay wada qabanayn, wixii ka dhexeey aanay ka dhexaynayn, xeer dalkaanu ka dhaqangalaa la leeyahay oo siduu ku soo maran aan soo maraynin. Madaxweynaha asaa raalli ka ah, agtiisay yaallaan xeerarkii labada aqale golaha mid ka mida uu soo gudbiya agtiisa dhooban oon kii kale loo geynin. Marka madaxweynaha baarlamaanka asaa kala haayo, xukuumaddii meeshuu ka saaray. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa ha ogaadaana caawa la joogahay dowladnimada waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligiis, xukuumadii ma jirto. Baarlamaankiina waa disabled, waa kala jiraa. Macnaha baarlamaanka inuuna jirin maaha, labadii aqal waa jiraan, laakiin sharciyan wixii inay qabtaan iyo siday inay u shaqeeyaan ay ahayd uma shaqeeyaan umana qabtaan. Waana cillad uu madaxweynaha muxuu ahay uu ka mas'uul yahay. Asagaa la rabay inuu isku soo qalqaaliyo, isu keeno, celiyo kii xoogaa xadgudba yac yidhaahdo kan kale, odagii inuu meesha ka odadeeyo. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka, afka qalaad waxaa custodian, waa qaadimka dastuurka waaye. Yaa ku qoran dastuurkay ku qoran tahay meeshii inuu saas asiga u adeego oo dastuurka horumariyo oo horumaryaha waa ilaaliyaha la dhahay, in maanta uu iska barbar maro oo cid dad kale marka haddee guri waxaa la yidhi haddii habarta iyo odaga reerka haddii ay gurbaan tumaan, dabcan carruurtan maxay samaynayaan guriga joogtahay? Waa inay ayagana daans cayaaraan. Madaxweynaha hadduu dastuurka isaga ilaalinaya, dadka ka soo haroo dhan maxay u ilaalinayaan? Waaba eegayaan be, waaba waa geedku sidaanaaba madaxweynaha ninkii dhammaan ummaddu ay doorto. Madaxweynaha waxaan leenahay meesha ka yimaado. Waxaan rabaa maanta dalkeenna iyo duruufaha uu ku sugan yahay waxay ahayd shaqo kasta oo la haayo maanta waxaa priority ama kow u ah oo hortabin u leh waa doorashooyinka. Doorasha dalkan siday uga dhici lahayd oo si nabada uga dhici lahayd oo mid lagu qanacsan yahay oo waxa ka soo baxay dadka ay raalli ka yihiin ay u noqon lahayd. Maanta hay'adaha dowladdoo dhan waxay ahayd waxa inay ku mashquulaan ahayd waa taas. Madaxweynuhu maalina dadku wuxuu ku madadaali jiray qof iyo cod doorasho aan qabanaynaa, qof iyo cod doorasho aan qabanaynaa. War fiican waaye, waana waxa ummaddaanay u baahan tahay, waana wixii ugu fiicnaayo muxuu ahay ay dowladnimadeenna maanta ay kusii tallaabsan lahayd. Laakiin shaqay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in oo lasoo bilaabo oo maxaanku idhahdaye laga soo shaqeeyo oo maxaanku idhahdaye wixii oo waxaas ay ku dhaqaaqi lahaayeen iyo waddadaas baabuurku waddadii u mari lahay in lasii dhisay u baahneed. Waxba lagama qaban. 90 maalmood ayadoo wakhtigii doorashada ay ka dhiman tahay ayaa madaxweynuhu afkiisa doorasha horta ka soo baxday. Sidiisaba afkiisa doorasha waxay ka soo baxday 90 maalmood ayagoo doorashada ay ka dhiman tahay. Ha ka soo baxda weli waxa waaye meel uma socoto. Weliba war wixii waa naga khaldameen, waa ka soo daahnay, sibay wax naga noqdeen, war haya see u qabanaa, maxaan yeelnaa hadday tahay oo laysla qaadayo waa la waxay kari lahay. Weli intuu ku haystaa madaxweynaha maalinta doorashada ay bilaabanaysa lama yaqaano. Maanta waa 15-ka Sebtembar, soo maha? 15-kii Oktoobar ayaa doorashadu bilaabatay 2016, ayadoo dib u dhacsan weliba. Xildhibaanka 329-ka xildhibaan, xildhibaankii ugu horreeyey Oktoobar 15-keedii la doortay. 15-ka Oktoobar maanta waa 15-ka Sebtembar, maxaa naga xiga? 30 maalmood. Meesha joognaa doorasho ma dhacee, ma dhacayso, goormay dhacee, noocee waaye, yaa maamulaayo, siay waxay yihiin lama yaqaano weli. Taas waxay daliil u tahay inaana doorasho lasoo inaan la soo wadin. Waxaan rabaa madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada maanta shirayo Madasha xisbiyada qaran waxay ugu baaqaysaa doorashada wakhtigeedana cayima, maamulkeedana cayima, nooceedana cayima. Doorasho toos ah oo qof iyo cod ah iyo doorasho dadban wax u dhexeeya annaga ma naqaano. Doorasho degaamaysan iyo doorasho saana iyo doorasho inta laga dhaca iyo haddii laga yimid hal qof iyo hal cod bas stopka ku xigoo la istaagi karaayo waa doorasho dadban waay. Waana afkaa laga dhowdhowrayaa in doorasho dadban la yidhaha lama ogola. Wixii waa la waxaynayaa, magacyo kalaa loo bixbixinaa. Ummadii waxaas ma dhaqaan. Dadkani waxaa la yidhi, maxaa la akhyaar horteeda caanaheeda laga barxaaye. Wixii fiicnaa haddaan gaari wayne, wixii fiicnaa saasay ahayd waa gaari wayne, saanaan gaaraynaa. Oo weliba waxay ahayd in oo mar hore lasoo yiraahday ahayd. Maanta in la garan waayo 30 maalmood oo maalintii ay doorashada inay dhacdo ahayd ay ka dhiman tahay in la garan waayo, su'aalahaasi weli taagan yihiin, nasiib darro waayo. Waxaan rabnaa marka inaan ku darno woriga walwalka annaga aan qabno madasha haddaan nahay. Nimankaa akhyaartaa ee madaxda ah ee labada lakab ee dowladda ah ee shiraya, markaan gadaal u fiirino waddadii lasoo maray, waxa ay hadda waa ku heshiin ay dhihi doonaan xataa ma dhaqan galayaana annaga naga dhaadhacsan. Ummadda Soomaaliyeedna waa u taagan tahay, waa joogtaa. Dalkan kororsiimaa laga rabaa, afkana waa laga dhowrayaa. War annaga kororsiimaa loo baahan yahay, waxaan ma qaban karno in la yidhaahna waa laga xishoonayaa. Wax kasta oo doorashada wakhtigeedii aan ku dhacaynin, ogaada, waa kororsiimo, waa kororsiimo. Dad badani waxay meelaha qaarkood ay nimankan saaxiibadeen ah weliba dowladda yarahdeen Madaxweyne Xasan Sheekhba waa ahay waageediis waa korortay. Annaga horta doorasha 2003, 2012 aakhirkeeda nala doortay, 2013 aan horta doorashada shaqadeeda bilownay. Afartii sano annagoo doorashada ka shaqaynaynay yaa haddana wakhtigeedii aan gaari weynay. Laakiin dadka doorashada inaanay wakhtigeeda ku dhici karin goormaan u sheegnay? 2015 horraanteedii. Annaa 2 sanaa noo dhiman, mana ka gaari karno. Waa officially markaan sheegnay. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada jira, ee degaanada jira, ee diasporada ah, shirkii ay halkan ku yeesheen way sheegeen doorashada markii la qoray doorasho qof iyo coda si ay u dhacda waxaa loo baahan yahay 2016 lama gaari karay dhaheen. Hiigsiga 2016 sheekadiisa meesha kasoo bilaabatay ahayd. Aniga waxaa la i doortay oo doorashadu soo gabagabowday bishii Sebtembar 10-keedii 2012, Sebtembar 10-keedii. Oktoobar 15-keediina doorashadan bilownay. Oktoobar 15-keediina doorashadan bilownay. 25 maalmoodaa u dhexaysay maalintii madaxweynaha mandatekiisu dhacay oo dhammaaday iyo maalinta doorasho la qabtay. Waa qodob. 15-ka Oktoobar ilaa 27-kii Disembar madaxweynaha iyo xukuumaddaba tala gacan uguma jirin. Guddiyadii doorashada, dowlad goboleedyadii wixii yahayey heshiiskii lagu heshiiyey waxay ahayday dowlad goboleedyada doorashada markay soo dhammaatay madaxweynayaasha dowlad goboleed inay soo saxiixaan. Madaxweyne saaxiibkay Shariif Xasan waa joogaa, waana rajaynaya inuu ii markhaati kaco. In badanoo ka mid a dowlad goboleedyada agtoodii kusoo daaday doorashada markay dhammaatay kabacdi xataa liisaskii in lasoo gudbiyo, dadkii laysu keeno, kaararkii loo sameeyo, maalintaas ugu dambaysana la dhaariyo. Tala aan annagu leenahay, annagu tala haddan madaxweynuhuna waa sida tala wuxuu leeyahay maalintay doorashada bilaabanayso. Doorashada hadday bilaabato kabacdi wax talaa asiga u yaal ma laha, wax talaa u yaal ma laha. Maalinta ay doorashada bilaabanaysa inta ka horreysaa tala u taallaa. Inuu maalinta doorashada nimankaas ay xadidaan, ay caddeeyaan nooca doorashada, wakhtigeeda, waxaa laga rabaa Soomaaliduna ay ku qanacdo. War fiiri, khalfiyaad ama sooyaal oo aan wax badan la ballan qaaday aan laga run sheegin oo wax badan la dhinac maray aa gadaal noo yaallo. Marka annaga waa nagu wada qofilan tahay. Waxaan ma la dhaqan geli doonaa mise lama dhaqan geli doono, waa nagu wada taagan tahay. Doorashadu wakhtiga ay bilaabanaysa ayaa madaxweynuhu uu tala ku leeyahay, xukumaa. Maalintaas go'aan ha ka soo gaaro, ha ogolaysiiyo, ha ku qanciyo nimanka hadda talada lalaho oo meesha la fadhiyo. Mid la aqbali karo annaguna aan ku qanci karna ha ahaato. Dadka Soomaaliyeed qaarkaa ogaada, doorashada hadday naga qalloocato laba cawaaqib oo aad iyo aad u dhib badanaa ka imaana.
Xumaan inay ka timaado, isdil ka yimaado waa macquul doorashooyinka sida lagu yaqaano adduunyadao dhan. Haddii dil ka yimaado, dhiig ku daatane, waxa soo baxaya in la aqbali waayaa ka imaanay, oo qaybo badan oo bulshada ka mid ah ee ama kuwii dhiiggaas ka dhexdhacay ama kuwo kale ay yidhaahdaan waxa meeshaas ka soo baxay xaaraan waaye, wax la aqbali kara ma aha. In laga ilaaliyo oo laga badbaadiyo u baahan tahay. Annaga wax badan oo doorashada ka mid ah madaxweynuhu inuu ku far adeego, ku dhaga xaq uma laha, waxna ma ku hagaagayaan. Weliba markuu madaxweynuhu uu murashaxyo inuu soo tartama rabo, kumaba sii jirtaba inuu cararay ahayd. Saa annaga naloo eryi jira berigii iskool booliisyaha lagu qabtaa lagu yeeshay. Maya, maya, laguma qaban karo. Maxaa jiro? Taliyaha booliiskaa beri yiri, muxuu ahay, madaxweynaha muxuu ahay ha soo noqona beri yiri. Sidaas daraaddeed maba yeelayn institutionka booliska. Haye, baarlamaanka waa qaadaa, muxuu ahaay, 319 29 xildhibaan waa qaadaaye, aan ku qaban. Maya, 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 baarlamaanka laiskuma aamini karo, kan waaye, inta waaye, lama imaan karo, lama yeeli karo. Haye, intaa rabtiin meeshaasaa la geynaa, ma la geynaa? Ha la geeyo.
Codsigaas wixii qoran madaxweyne Farmaajo ku jira.
Waa ku jirya dadkii, haa, oo asiga oo dhahay lama aamini karo, meel madaxweynuhu ka taliya ma rabno, meel uu askartiisa joogto ma rabno, meel ay kan ma rabto. Dadkii dhahaya madaxweyne Farmaajo kowka ah ugu horreeyey. Marka annagu hadda meeshaas ma baanaan isla gaarine. Annagu doorashada inay dhacdo guryaha Soomaalida ay leeyihiin, baarlamaanka federaalka dhexdiisa, aqalka sare haddii la gey karo dhexdiisa, haddii la waayo iskoola bolisiya dhexdeeda, meelaha inay ka dhacdo doorashada waxba maba ka qabno. Midda madaxweynaha, midda kalena deegaanada ay leedahay. Waxaa kaloo oon rabaa inaan kusoo gabagabeeyo mid kale oon ka digayna ayadana: 329-ka xildhibaan ee baarlamanka imaan doonto inay kala category noqdaan, kuwii saan loo soo doortay iyo kuwii saan loo soo doortay inaanay kala noqonin. Kuwana aan la dhihin 500, 600, kunaa soo dooratay, kuwana aan la dhihin 20 qofooda soo dooratay aan la dhihin. Aqalka sare baarlamaanada dowlad goboleedyada ha soo doortaanaa la yidhi. Precedence yani horudhac uu leeyahay, tii horaa sida ahayday, tanna waa la aqbali karaa. Laakiin golaha shacabka xildhibaanadiisa 275-ta, Calina muxuu ahaay, 20 qof, 30 qof, 50 qof, 100 qofaa soo dooratay, Caashana muxuu ahaay 2000 oo qofaa soo dooratay, 1000 qofaa soo dooratay, acceptable maaha, wax la aqbalo. Uniformitygu waa muhiim, waa meesha cadaaladda ugu dhow, cadaaladda laga arkayo. In dadku bato waa fiican yahay, laakiin intee la gaari karaa haddana? Ma tabaraan guurnaa mase taako? Taako iskuma hubne ee tabar aan guurno. Waxaan leeyahay nimankaas odayaasha madaxda ah, tabar ha la guuro. Maanta ilaa maalmaha doorashada xilligeedii ka dhiman, nooca doorashada ee la qaban karo ha la qabto. Qurux dhalanteeda oon waxba ka jirin yaan lagu riyoonin oo birrina salka ku wadato waa la qaba waaya, wallahi 3 bilood kalean u baahannahay, maya bil kale aan kusii darno, maya xagga kale haddana aan ka dhacno, iyo ma yeelayno, ma yeelayno inta la yidhaha birri layskuba imaan waayo. Ama waddamada qaarkood meesha ka dhacday, waddamada federaalka qaarkood waxa hadda ka taagan oo ka dhacay, dowlad goboleedka qaarkood inay doorashada iska qabsadaanba warkooda kuma jira. Nimanka Xamar jooga intay yidhahdaan inay doorashadoodaba iska qabsadaan bay dhahdaan baarlamaanka Soomaalida maanta baarlamaan soo doorataa noo soo sheegto, annaga kaayna waa kanaa, waa soo dooranna, waa noo joogaahe, inaanay dhicin. Haddana khataraha iyo dhibka iyo hantaataqada dhici karta in inta laga fikiro laga gaashaanto oo aan loo ummad aan dad dalka aan loo hoosaasin u baahan tahay. Mas-uuliyaddaasna kow qofka ay saaran tahay madaxweynaha waay. Ra-iisul wasaare maanta hadduu joogo xataa howl fududeeyow ka ahaa lahaaye, waa madaxweynuhu mar walba mas-uuliyadda dalkan waxay dhacaa. Madaxweynaha dalkan wixii sharaf iyo wanaagahu ka dhacana ammaanteeda uu leeyahay, wixii cilladahoo ka dhacana ceebteeda uu leeyahay. Xaggay ka dhacday iyo dowlad goboleeda xagga yeeshay iyo kana xagga yeela iyo xukuumadaa maqneyd iyo maaha. Waa ugu celinaynaa madaxweyne, wiilasha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka aad meesha ku dhaafatay sharci ma ahan, dowladnimada raadkuma leh, waxay sameeyaanna sharci ma aha, ogow. Ayagana waxaan leenahay ha ceeboobina, ha isku adkaynina meesha, ceeb unbaa idinka raacaysee wax idinka raacaya sharaf iyo heybad ma jirto. Dalkana u tura, dhaqanka dowladnimadana u tura. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Annaga walwaladeenna waa intaas, dadka Soomaaliyadaanan la wadaagaynaa meeshaas. Inta hadda fadhido lixda oday, lixnimo akhyaaraha fadhide, lixda fadhida ma ahayn inay fadhido, ka badan inay fadhiday ahayd.
Ka badan inay fadhideen. Doorashada looma qabanayo labada lakab ee dowladdu ay leedahay. Doorashada looma qaban. Doorashada horta xisbiyaa loo qabtaa. Doorashada bulshada rayidka ahaa, muxuu ahaaye, yaa door kula loo qabtaa. Doorashada dadka hadda 4.5 waa la yidhaha, odayaasha dhaqanka iyo muxuu ahaye salaadiinta ugaasidaa door ku leh. Maalin laga tixgeliyo la warsada ma jirto. Annagaa soo taagan oo dhahayna war waa joognaayey. Haddee annagu waa iswarsannay, akhyaarteennan iyo akhyaar kaloo xisbiyada badan, annaga dalkaana qalalaasana uma rabno cudurdaare inaan abuurno. Hadda waa kaasaa meeshii waa walxaa laga sameeyey iyo xaggaa laga dhacay la yiraahna ma rabno. Mana garan waayin muxuu ahaayey dhibka meesha ka socdo. Waa lagu kala maqan yahay meeshaas. Looma dhamma dhaqankii oo Soomaalida, looma dhamma ahay, looma dhamma ahaya meesha ka socortood, looma dhammaan leenahay. Warse yaan loo dhammaanina, walax fiicanoo la liqi kara leh ha ka yimaadiin, waa liqaynaa iyadana haddii alla yidhaah.
Waa hagaag. Muuqaalkaasa daawateen dhowr iyo tobanka daqiiqo waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ee hadda jooga, xilliga mucaaradku ahaa. Inta clip ee aan soo qaadanana qaybna waa hadda oo u baahan iswaafajin, qaybna waa muuqaalo hore oo u baahan iswaafajin. Haddii marka la iska hor keeno muuqaaladii hore iyo kuwa hadda, dhammaan way iska hor imaanayaan, hadday tahay doorashada, hadday tahay muddaxileedka, hadday tahay mudaharaadka, hadday tahay dastuurka, doorka mucaaradka iyo ninka markii muddaxileedkiisu dhammaaday kadib waxaa lagula dhaqmay. Mar wuxuu noqonayaa adigoo xaaskii aad furtay dib ilmo uga dhalaya, mar wuxuu noqonayaa nin doqon ah oo iska jooga in la dilana ay muhiim tahay, marna wuxuu noqonayaa, waa sida madaxweynuhu uu sheegay, ninaan sharci ku farin haba yaraatee. Madaxweynuhu markii uu hadda xukunka joogana waa qiray in haddii xukunku ka dhammaado culays uu ku imaanayo, 4 sanana la siiyo mandate, laakiin haddana wuxuu ku dooday in arrimahaas ay waxba ka jirin. Almuhiim, dowladdu waxay daliishanaysaa hadda dastuurka cusub. Ma la isku raacsan yahay waa dood kale, ma la taageersan yahay waa dood kale. Halka qodob ee daliilka waa inta. Adiga marka fikirkaada ila wadaag, maxaa kuu baxay, sayse wax kuula muuqda, adigoo qiimeynaya dhammaan muuqaaladii aan daarnay oo aad daawatay, kuna eegaya marxaladda lagu jiray wixii lasoo maray? Soo dhawaada.